Adduunyada waa noocan. Dadna guryo ka soo baxayaan oo taajiriin oo xoolo haystaan. Annagana waxba ma haysano. Ilaahay noogu saman maaha. Ilaahay waxba kuma aha maanta inuu shaqo i siiyo. Gaari aan wato, guri aan leeyahay, waxba kuma aha. Magaalada maanta cidaa ka aqaana ma laha. Inaad dawarsado oo gacanta istaagtaagtana waa mid aad uga xishoonayo. Ma sameyni karo. Dhibaata male, waddaa furmanayso.
Meesha fadhiso Soomaali maa mila.
Darbijiifyadana ma kaa qabatay?
Allah baa u tagno. Soomaali waaye, waa iska weydiinayna.
May raacayso, waan kaa tagaa.
Soomaali maaha.
Darbijiifyada aniga ha ii bahalkaysan, may raacaysan.
Darbijiif Soomaali waaye, miskiin inuu dhibaysan yahay.
Iska dhaaf soo baxno.
Wiilkan meesha fadhiyaay.
Darbijiifyada maanta kaa baxsan waay.
Darbijiif mama, Soomaali waaye, wuu dhiban yahay, soo ma aragtid? Ada maxaa nisay?
Anigu waa Ma aaday.
Waa wiil dhalinyaro 20 jir haddana.
Raacay oraa.
Kaalay raacno. Anaa soo fiirina. Muusey tahay? Fiicanow. Maxaa saakayto ilaa hadda intaa fadhiday, maxaa ku tahay? Wiil Soomaalina waa tahay.
Abaa, waa fiicnaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa dhibkoysa halka ku fadhiisay ilaa saaka intaa mare shaqa ani hadda soo noqon ilaa hadda waa fadhidaay, maxaa ku tahay?
Waqtigii waayaa intay dhigay.
Waqtigii waaye.
Haa. Magaalada cidaa ka aqaana male maanta.
Oo halkan marka ma guri ku eh?
Meesha ayaan lodge ka seexanayay. Marka caawa ma aqaan, lacag ma hayo, waxa ku bixiya ma garanaa caawa.
Waa inta soo fadhiisatay. Soomaaliyeed ma tihi?
Haa, Soomaali.
Fadhiisan karaa?
Soo fadhiisan, dhib ma laha. Qof iga naxaya waa waayey. Soomaalida dhan mid walba kusii agmaraa, kusoo agmaraa. Anigana de haddaa wax weydiiso qofka wuxuu ku leeyahay dhalinyaraata ma shaqaysatid. Shaqana waa aragta magaaladan meel kasta haddaa gashid shaqa ma helaysid. Ya 1% ama 2 wuxuu ku siinaya shaqo, shaqadiina wuu kugu canaasanaya haddana. Midda lagu canaasanaya hataa waa waaye. Marka waxaan sameeyaa ma garanaya baa. Meeshaa ka imaada tigid haddaa heli lahaa bis aa ku noqdo mataqaanaa waa noqon lahaa. Dadaa waxay ugu dhaheen shaqaa ku haynaa Nairobi waa laga shaqaystaa imow. Markaa imaadayna nin walba iridu ka soo xirtay. Maxaa sameynaya marka? Qof ilaa xoog ma kuliido ma xagan kartid, soo ma ogid. Hadda keliya waxaa u baahnaa caawa xar inaan masaajidka dhex seexdo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Masaajidka baryahan laskama yeelaya in lagaa diiday.
Oo fiiro baraaween ah halii lacagta haysto waa iga dhamaatay. Caawa waa lagu leeyahay haddaa meesha tago loo tago waa lagu
Sida waa la xiraa habeenka, soo moogid, wax seexanaya ma lahan.
Ma la isku ogola miya?
Maama la xira sooma masaajid dii habeen oo cisho la tukado waa la xiraa, waa laga tagaa, qof ku imaanaya gadaal kaga furaya maa jirto ilaa subaxii.
Ana waxaas lahaa imaamkii waxaas tala hadashid u dan sheego iska seexo.
Adiga meesha wax ku jooga ma laha miya? Family wax iyo qaraabo dad aad taqaanid, friends xataa ma leh?
Abaayadada hadduu ii joogo maanta inta ma fadhiisan lahayn. Maya. Ama waa shaqaysan lahaa oo shaqaysiin lahaayeen ama waddankayga lagu celin lahaa inta lacag la siiyo. Ma kula tahay qof intuu gurigiisa ka soo kaco derbi fadhiisanaya kula tahay?
May, wiilkan dhalinyarada oo 20 jirka oo saan u eg oo meeshan fadhiya aniga waa yaabay saaka markaa marayay inaan kuusoo leexdaan rabay. Gabadha dhahay shaqaa ka daahaynaa nabad.
Hadda markaa soo noqon dana waaba yaab Soomaalida meesha fadhida markaa soo laabtay.
Abaa, noloshaan murugtana keligaa ku jira kowdhe. Gabar maasha Allah hataa fiican, murugta adigana soo gelin. Waddo waa adina fadhiisid kuma fiicna, gabar haa tahay. Midda kale, murugta aniga nin rag ah aniga xabad ku dhiganayo magaaladan u imaado. Waxbaa ismurjin, maa mahadsantahay abaa.
Maxaa isku murjimaya wiil Soomaali oo saan u eg oo meeshaan ku rafaadsan oo cid u joogin oo qofna oo dhahayo waxba maaha? Maxaa loo murgi waayo? Soo dhiig ma lihin anaga, bini aadan aan nahay.
Maya, biniaadam waa mahadsantahay abaa, saa iga damqatay waa mahadsantahay. Waxaan ku rajeynayaa nolol fiican laftigaaga inaad ku jirtid, laakiinse aniga hadda waxaan rabaa sidii dhalinyarada u nooshahay oo kale inaan u noolaado.
Saa ma ugu noolaane?
Maqaayadaa tegey inaan ka shaqeeyo waa soo waayey. Garaashaa tegey inaan ka shaqeeyo waa soo waayey. Inaan kondhakto noqdo waa soo waayey. Hadda shaqada keliya ii dhiman bes waxaa waaye inaan baraaweeyo in lodge-ka kuwa ah inaan dhaho aan kuwa dharka idin dhaqo aan noqdo, shukumaanada iyo go-yaasha lagu seexda iyo aan koreyda ku dhaqo. Hadday iga ogolaadaan meelaan seexda bes si aan leeyahay, cunto lama weynaye. Soo mogid midaas? Waxbaa ismurjina baayo.
Ee hadda magacaa ma ku weydiinin be.
Abaa, sankaa la dhahaa aniga.
Anka ee lodge-ka xaguu ku yaala?
Lodge-ka wuxuu ku yaalaa marka waddadan hor loo baxo xagga roundabout agtiisa.
Haye, sii tag, anaa imaanaya hadda. Wax aan ku siiya maba haye, xaafadda tagaya oo kada imaanaya, sii tag lodge-ka.
Maxaa isku dhigaysaa baayo?
Ma anaa kaa bixinaya, dhib ma laha, caawa lodge-kaada isaga laabo adi. Haye.
Waa iga farxisay.
Haye, meesha ka kaxee.
Haye abaayo. Weli waxaa jira dad bini'aadanimada ku dambeysaa jira.
Tana tan meel bay kaga, wallahi saaxiibtinimada meel bay kaga dhac. Mid juquraay saaka waa sii fiirinaysa. Hadda markaan soo laabana, shaqo kasoo laabana, waa u tagta. Yaa anaaba waa bala yaabanahay. Juquraagana way soo urursanaysaa miya? Iyada u taalaabaan kul bal ha timaado, waxay la timaadaan arkaynaa. Maalin walba waa lala talinaa, talada dhanba ma maqlayso. Yaa waaba la yaabanahay oo mar dambe aanba la talina wax damaano u sheegay. Kii aragto juqura hadday la istaaga, hadday wax kale la istaagto, iyada u taala. Caqligeeda ka socon maysa, naag weyn iska dhig. Caqligeeda ka soconaysa uma eko maanta dhisida qof juquraa bay la istaagaysaa. Qof bahalka taagan waa bahalka Soomaali. Maxaa Soomaali? Boqolaal Soomaali oo juquraa u eg baaba jira. Bal waxaa daba timaadaan arkaynaa. Haye, juquraagina maxaa laga soo faa'iiday?
Shaqaree kula horta biniaadan nooceta aamino. Biniaadan nooceta walaalay.
Bini'aadamka qofka aragta waa la istaagay miya? Juquraagana waa la istaagaya, Soomaali miya?
Shaqarada Soomaali maa qof biniaadan ma bidid miya? Adig jirnaxaa dhan maba lihidbo.
Jirna xamaali.
Qofka oo walaalka oo meesha ku rafaadsan hadduu kaaga sheekeyn lahaa qisadiisa, walaahi ilmeyn laheedbo.
qofka aragta la istaagaya mar dambe israaci mayno. Ilmeyn.
Calool adayga kaa batay waa kaa yaababo.
Calool adayga waa loo dhashaa, soo mogi. Ka aragta waa lasa u raac. Wadooyinka kii taagan baa tirahdaa waa Soomaaliya, soo xiro.
Wallahi naxariis kuma jirto.
Aniga adiga maalin dambe neefa tirahdaa waa Soomaali.
Dee Soomaali waa.
20 jir way muu shaqaysta intuu xooggiis leeg waa arkaysa.
Horta ma weydiisa dhibka haysto?
Dhibka haysta dhibka haysta muxuu yahay?
Qofka waa la weydiiyaa wuxuu meesha fadhiyo.
20 jir muu shaqaysta, Ilaahay xoog buu siiyey.
Xoog uu siiyey, waa shaqaysan karaa, laakiin shaqa maa la siiyey? Yaaba siiyey wax dadka bini'aadam Soomaalida dhan saasaa loo agmaraya wax siinaya qofkii la wareysa Soomaa horta.
Baalkii Afayeen waa miya marka?
Afyeen miya? Laakiin qofka bini'aadamka horta waa la wareysaa, wuxuu rabaa la weydiiyaa, wax meesha dhigay duruufaa dhigtay ninkaas saas u ekana walba meel fadhiisan lahayn soo ma
Adigu kii aragtaba kulli waxaa tirahdaa waa Soomaali, waa kan, waa fatuud.
Hadda waxaan ku sheegay qof wax maqlayo ma tihide. Wiilka waxaan dhahay hotelkiisa aad lacag ma haysto, dhahay lacag u ballan qaaday inaan Hotel kasoo bixiyo.
Yaa lacaga u ballan qaada miya?
Haddana wiilku isugayaa kaarkayga raba inaan qaado, lacag cash maynin inaan kasoo bixiyo hotelka.
Uga soo bixiso.
Ah.
Xor baa tahay adadaa calaa kayfiyadaada ku
Qof bini'aadamka waa loo naxariistaa, calool adeega kaa batee dadka bini'aadamka u naxariiso. Haddana waa kaasii baxaya hadhow
Sii soco, hore usii soco, weliba usoo bixi. Lacagta juquraa baan siinaya maalin walba walaalkeeda soo camaysiiso. Horaa loo yiri qofka bini'aadanka kan kugu xigin aan waxba siinin. Juquraageeda ha siisato, iyada u taallaa. Aniga kolba iga tashatay, taladeeda ha wadato.
Wallahi waan faraxsanahay maadaama maskiinkii meesha fadhiyo dad la'aanta madaa hotel kasoo bixiyey. Hotelista hadda seexan karaa, murugtiisa ay haysay marka hore. 3 berina kasoo bixiyey hadda gurigan waan tuse. Handuu imaadana waan arka kulley meel lagala xiriirana ma lahane. Qofta meeshaan gurigeena ay joogtaan sida lagu keeni doono ma aqaanay.
Xaasidnimadaa ka badatay Aaminana. Calooshuu ii horeeyey walaahi miskiinka. Qofaan dadna haysanin, shaqana haysanin, dadna aan meesha ka aqoonin. Derbiga iska fadhiyo. Walaahi rafaadkiisa ma yara asagana. Laakiin alxamdulilah madoo aan Ilaahay la kulmiyey. Inaan wax kala faa'iidnaaba laga yaabaa qofkaas camal inuu anfacaa macquul ah. Hadda horta inaan meel lagala xiriiray iyo waxaan u sameeyo waayo hadduu ii imaado. Wax walba hadda way soo dhamaadeen. Inta caawini karaa caawinaya, inta bini'aadanimo uu sameyn karana oo sameynaya. Intaasna shaqo waa la raadinaya.
Ay Lacagta la biibaysa ma geysa? Haa, afka la taagaysa. Ay, waxaa la biibtay waa u geysay.
Waagii waa kasoo bixiyay 3 beri looji.
Loo 3 biraa kasoo bixisay?
Haa, maxaa?
Intaa kasoo bixinaysa ma walaalkaa marka u dirta lacagta la biibiibayso?
Walaalkii isaga ma isaga baahi ma hayso. Walaalkii waa haystaa.
Maalin walba goorta soo wacay ma u dirtid lacag?
U baahan oo ajar laga helayo.
Ajarkaagu waa dhammaan doonaa, bal waa arkaynaa meesha ku ekaado.
Maxaa dhameynaya adi? Ad horta alaadaga gaaraan ka meela ka keenta xaasidnimada.
La caawiyo dadaan la caawin baa jira, soo ma ogi?
Yaa la caawiya kuwaas camal hadii la caawino masaakiinta.
Kuwaasoo kale caawis ma baahnee, dadka masaakiinta iyo banaanada fadhiyo jiisaska oo wax siinta iyaga ninka 20 jirka wax siinaysa.
Ani bini'aadanima weli ugu dambeysa ma ogido adi bini'aadanimada kaa baxday.
Bini'aadamnimada bal waan ku arkaynaa intay ku geynayso, abaay.
Waan arkaynaa, inta caawin karo waa caawinaya, weli shaqaa la raadinaya.
Haa, si fiican.
Saas uguma haraayabo inaan meel kasoo saaro waa ninkaas.
Waa meel ka soo saar.
In shaqaysanayo waa meel uu la-aya malaha, laakiin wax garab siiyuu la-ay, soo ma ogid?
Waxay garab sii hada.
Waa siinaabo.
Waan arkaynaa balba meesha kula gaartaan arkayna.
Ayaa sugaya adigana.
Haa, kuu fadhiya qof aadan garanayn aad leedahay wanaag baa u muujinaya, bal meesha kula gaara baan arkaynaa. Intaa wado waan arkaynaa wadada u furan tahay.
Wanaagga ka samaysto.
Because Bangigaaga hadda furan, laakiin goortu dhammaado baan arkaynaa.
Wanaaggan ka samaysta isaga wuu bini aadan waa isaga, soo ma ogid? Wuu ogaan doonaa.
Nin inuuna abaal lahayn ogow.
Maraa Maanta ee nambe inaa u baahan
Maya, nin inuuna abaal lahayn ogow.
Maanta haddaa adiga dadku baahnayn inay beri oo u baahan doonto ogow.
Waa arkaynaa.
Mar walba la iska caawiyaa dadka.
Meesha ku gaarsiiyaan arkayna haddii.
Arkeena.
Aywa.